Waxaan aad uga mahad celinaynaa maalgelintaa weyn ee iska kaashanaya shirkadda GSU iyo shirkadda Berbera Electricity ama BEC, oo qiimihiisu dhan yahay 24 milyan, noqonayana 12 megawatt oo ah solar iyo storagekii ama bayteriyadii oo iyaguna 70 megawatt ah. Waa maalgelin weyn weeye, waa maalgelin magaalada wax ka beddelaysa. Waxaan hore u ogeyn inuu xadhigga ka jarnay 5 megawatt oo horaa iskaga kaashaday labada qolada GSU oo maalgelinta samaysay iyo shirkadda Berbera. Aad baan markaa ugu mahad celinaynaa maalgelinta istaba joogga ah. Waxaa hore halkan loo dhagax dhigo oo shaqadiisii socotaa mashruucii World Banka ama Baanka Adduunka oo isaguna 20 milyan dhannaa, oo isaguna 12 megawatt oo solar ah iyo bayteriyadii oo ahaa iyaguna 36 iyo xadhiggii markaa qaadayay oo transmission linekii oo halkan isaguna 13 kilomitir ahaa. Isku geyn storageka ama bayteriyadaasi 106 bay isku noqonayaan. 106da megawatt storageka ah macnahaygu ma aha magaalada Berbera iminka hadda jirtaa loogu talagalay, macnahaygu ma aha. Macnahaygu waa mustaqbalka magaalada Berbera sida u ekaanaysa wey. Halkan waxaa warshadihiibaa, halkii zonekii warshadaha aynu joognaa, free zonekiiba agteennaa, DP World baa halkana. Magaalada Berberi waa commercial hub, ma aha Berbera in internet loogu diyaarinayo inay dadkan uun laydhu shido. Macnahaygu waxa weeye in halkan aynu uga qaybinno dhammaan warshadaha imanaya. Berbera waxay noqonaysaa in u diyaarinaynaa. Waynu ognahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminayo inay tahay in waddanka maalgelin ay timaaddo, oon aad uga mahad celinayno maalgelintii ay sameeyeen shirkaddaasi. Waxaa weeye intii waddanka la aqoonsaday waxaa imanaya warshado fara badan, investors fara badan. Dhammaan dadkaasi waxay danaynayaan ama shirkadahaas waxay danaynayaan inay Berbera yimaadaan. Waa uga mahad celinaynaa inay shirkaddu sii diyaar garowday, in maalgelintaa ay keentay. Dawladduna way ku garab joogtaa mar walbaba. Cid kasta oo maalgelinaysa, maxay ahaydee, tamarta la cusboonaysiiyo waan dhiiri gelinaynaa ka wasaarad ahaan. Halkudhegga wasaaradda wuxuu yahay tamar la awoodi karo, laysku hallayn karo, bad qabta. In intaa la helaan mar walba rajaynaynaa. Investor kasta ama horumar kasta oo waddanka laga samaynayay waxa horseed u ah tamartaa horseed u ah. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirta adduunyada waxaa ka dhacay dee force majeure baa ka dhacay, wuxuu beddelay qiimihii shidaalka. Waynu ogey korontada. Siyaasadda madaxweynaha wasaaradduna ay ka shaqaynaysay waxay ahayd in qiimaha mar walba halkaa hoos looga dhigo. Berbera 20 senti baa laga dhigay. Taasi waa ta soo jiidanaysa markaasi maalgelinta faraha badan leh ee warshadu ay samaynayaan warshadaha iyo ganacsatada waaweyn ee waddanka imanaya. Ay waddanka kale 59 senti baa laga dhigay. Waxaa lagu saleeyey wuxuu ahaa qiimaha shidaalka cas oo markaa la furay oon waddanka furnayn oo iyaga loo xidhay oo qiimihiisu markaa hooseeyey. Maanta qiimihii maalintii aynu qiimaha dhinnay wuxuu taagan yahay 60 ilaa $70 wax u dhexeeya ku biiray. Taa macnaha waxa weeye korodh weyn baa yimiday. Korodhkaasi culays buu saaray shirkadihii, waa ognahay. Laakiinse dawladda mar walba waxaa ka go'an, muddooyinkii u dambeeyeyba waxa socday wadahadallo shirkadaha ah. Dawladda mar walba waxaa ka go'an, siyaasadda dawladdu waxay tihi qiimuhu mar walba inuu halkaa iyo wax ka hooseeya ahaado. Muddaxileedka madaxweynaha iyo xukuumadda wuxuu yahay qiimuhu in la gaadhsiiyo 20 senti waddanka oo dhan. Taa markaa waxa weeye dawladdu iyadoon awooddeeda aynu ognahay, haddana waxay kab ku samaysay shirkadihii soo dejinayey shidaalka in la kabo si ay shidaalka la siinayo shirkadaha korontada dhaliyaay qiimo kaa ka jaban loogu siiyo. Wasaaradda maaliyadda waa uga mahad celinaynaa inay hawshaa qaadatay, ayna ku hoggaaminaysa in qiimaha laydhka halkaa lagu hayo. Siyaasadda dawladda waxay tahay mar walba in hoos loo dhigo qiimaha. Aad baa u mahadsan tihiin. Xilli dambaynu joognaa, waa uga mahad celinaynaa shirkadda. Aad baa u mahadsantihiin.